Waxaan jecelahay inaan salaamo dhammaan dadweynaha degmada Sheekh. Waa idin salaamay. Marka labaadna waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo degmada Sheekh. Waa degmadii aan iskuulka ku dhameeyey kasoo dhexe iyo kasaraba. Waxaan uga mahadnaqayaa xilligii doorashadana inay ka mid ahayn degmooyinkii ugu codka badnaa ee codka siiyey madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Degmada Sheekh waa degmo taariikh weyn leh, gaar ahaan dhinaca waxbarashada. Guud ahaan siyaasadda xukuumadda cusub soo dhoweymaha dadka way uga turdhaa, waxay tidhi ma rabno soo dhoweymo, laakiin reer Sheekh iyagaa isxilqaamay, sida weyn noo soo dhoweeyeenna waa uga mahadnaqaya. Waxaa runtii farxadii ah in maanta qayb ka mid a horumarka degmada oo muhiim ahaa uu ku soo kordhay degmada Sheekh, oo ahaa debdemiska degmada Sheekh. Waxaan u mahadnaqayaa taliyaha ciidamada debdemiska iyo degmada ama deegaanka Sheekh, meeyarka iyo golaha deegaanka, oo runtii iyaguna qeybta ugu muhiimsan ee ah dhulka iyo dhammaan agabka iyo gaadiidka iyagu keenay, iyagoo la kaashanaya Bangiga Dhexe Somaliland. Taasi waxay tusinaysaa in dadku wax wada qabsan karo. Dadku inuu wax sugo un maaha, degmo waliba intaa leeg way qabsan kartaa, oo dhaqaalahooda yar iyo kabkooda yar bay ka kabi karaan. Wixii loogu dari karana waa loogu daraya. 20-ka arday, 20-ka inan dee waxaa kafaalo qaaday xukuumadda oo debdemiska ayay ka mid noqon doonaan haddii Alla ka dhigo oo ka shaqaynaya debdemiska. Guud ahaan shacbiga waxaan u sheegayaa uun in loo baahan yahay in dadaal badan la sameeyo. Xilligii dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre, arday baa halkan ka ahaa, dowladda hoose iyo saldhigga annagaa dhisnay, iskaa waxa qabsana ku dhisnay.
Dowladdu waxay keentay wastaado, laakiin annaga kuuliga ahayn iyo markaa dadku waxay tusaysaa imika waa meelaha ugu waaweyne magaaladu leedahay, asadka magaalada ugu weyn bay ka mid tahay. Maantana dadku Sheekh ku noolaa beriga inta rubceed buu ahaa, maalin qudhaa ku digaafta ama wax way samayn kartaa. Marka waxaynu u baahannahay inaynu wax qabsanno oo isku tashanno. Horumarka degmada xukuumaddu waa u diyaar inay qayb ka qaadato sida dalka kaleba ay uga qayb qaadanayso. Insha Allahu waxaanu soo marnay jaamicad aan dalku ogeyn oo inta ogeyna ay yar tahay. Waa jaamicad international ah ama regional ah oo lagu barto culunta xoolaha iyo beeraha. Jaamicaddaasna waxa la wixii ka qabiyaa xukuumaddu way qabyo tiraysaa haddii aan la yidhaahdo. Deegaanku waxayna weydiisteen inaanu kala qayb qaadanno dhismaha jaamicadda Sheekh cusub. Insha Allahu jaamicaddaasi haddii sanadkadii la geli waayey, ka dambe way furmaysaa ee ku talagala. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaana ka jirayaa xadhigga xarunta debdemiska degmada Sheekh oo bisinka u qabanayo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa furan.